Arrimaha bulshada, daawadayaal, habeenkan caaw waxa aan ku soo qaadan doonaa maalmihii ugu dambeeyey Soomaali badan oo ku nool waddankan Britain ayaa waxay aad i aad ay kaga walwalsan yihiin caruurtooda oo la geynayo dhulka Soomaaliya si fasax ah, kadib markii ay walwal ay ka muujiyeen qaar ka mid ah bulshada, lagana codsaday in laga doonayo warqad caruurta marka ay markaasi doonayaan in ay galaan Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaan isku daynay in aan la xiriirno hay-adda socdaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa aan habeenkan caawa ah aan waraysi aan la yeelan doonaa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska oo arrintaani walwal weyn ka muujisay, islamarkaasina sheegtay in walwalkaasi si ay kaga baxdo ay doonayso in ay warqadahaasi ay iska samaysato. Hooyada ayaan waxaan doonayaa in qadka taleefonka aan ka waco, islamarkaasina aan wax aan ka weydiiyo sida ay xaaladdu ay la tahay iyo maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee inta badan doonaya in ay fasax ay aadaan xiliyadan haatan iskuullada la xirayo ee waddankan Britain. Qadka taleefonka ayaan sugayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daawadayaal, qadka taleefonka waxa ay ugu jirta hooyo Soomaaliyeed oo runtii arrintan ku saabsan caruurta Soomaaliyeed ee la doonaya in Soomaaliya la geeyo oo runtii walwal weyn ay dadku ay ku muujisay, iyadana ay si toos ay isku dayday in ay arrintan ay wax ka ogaato. Waxaan rabaa inaan waxaan kaa weydiiyo siday wax u jiraan ugu horeyntii.
Abo, horta waa ku salaama marka hore, Saalim. Abo, war siday wax u jiraan waxay tahay, abo, horta hooyooyin Soomaaliyeed oo waxaan nahay wadamadii tagaya sanadkan tigidhadii goostay after yani social media markuu problemkii badan uu jira ayaamaha dhan waraaqaa soo baxeen. Waraaqihii ayaa waxay isdhihina dowladdii go-aan ay qaadato, diyaaradihii waa okay, wax problem ah ma jiro.
Garte.
Shalay xalay waxaa nagu soo noqda haddana gabar ka dhoofaysa airportka Manchester in dib loo celiyo.
Okay, yaa celinaya marka?
Diyaaradda Qatar Airways.
Garte.
Marka oo la dhahay confirmation letter lagaa rabaa oo Soomaaliya ilaa lagaa soo casuumo, casuumaad laga soo diro Soomaaliya inaa wada jirto ayaa la dhahay gabadha.
Garte. Gabadha soo Soomaaliyeed maaha?
Waa Soomaaliyeed.
Ma iska dhalbaa mise waa gabdhaha caruurta ajnabiga ay dhaleen marka?
Maya, waa gabar Soomaalidada, muwaadinad Soomaaliyeed ah. Sheekadii markaan maqlay waxaan la xiriiray socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya.
Garte.
Gabar baan la hadlay.
Garte.
Gabadhi waxaan weydiiyey su-aalaha: "Walaalay, anagu waxaan nahnay dad soo baxayo muwaadiniin ah, maxaa waxaan jira maxay tahay?"
Garte.
Ayadu waxay ku leedahay: "Walaalay, adigu intay ku dhalatay?" igu tiri. Anigu waxaan ku dhahay gabar muwaadinada Soomaaliyada baa ah, Soomaaliyana ku dhashay.
Garte.
Caruur ayaa Ingiriiska igu dhasheen oo Ingiriiska oo wata, laakiin anigu Soomaaliyeed oo citizen naqatay oo British haysata ahay. Ayadu waxay ku leedahay: "Adiga iyo caruurtaada dhibaata ma jirto, as long adiga aad Soomaaliyeed tahay oo aad xagga qaxootinimo ku gashay oo aad citizen hadda tahay, ilmahaagii adigu nabad baa kusoo gelaysiin waddanka, wax condition oo lagugu xiraayo ma jirto," ayay maanta gabadhii ku tiri.
Garte. Laakiin haddii caruurtaada adiga aad ka hormarto, caruurtaada waddanka ma soo gali karaan?
Maya, ma soo geli karaan.
Sabab?
Ma ku wada hadalka annaga waxay tiri targetkeena wuxuu yahay hooyooyinka Soomaaliga oo caruurta ajnabiga ah wato.
Hooyooyinka Soomaalida ee caruurta ajnabiga wata.
Ajnabiga wato oo ilmo ajnabiga dhaleen camal.
Means gabadha Soomaaliyeed hadday nin ajnabi meeshuu ka yimaado ay wadato, su-aashaas waa imaanaysaa, soo ma?
Ha, haddee iyada laakiin ay ku dhalatay, tiri, Soomaaliya, okay waa, laakiin ayadiyo UK ku dhalatay hadday ilmo ajnabiga ay wadato, yacni taas confirmationa laga rabaa. Okay, cunugeyga hadda Ingiriiska ku dhashay hadduu ilmo dhalo, labadaba waa ajnabi.
Means xuquuqda Soomaalinimada ayuu dhuminaya.
Malaha la yiri waa cunugii markuu intu ku koro, uu ku dhashay, uu ku weynaado, uu arooso oo cunug dhalo, cunugiisii asigaba Soomaaliya ajnabiyay ka yihiin. Waa inuu casuumaad sida Ingiriiska oo kale qof
Oo caruurta hadda noo dhalata hadday ubad sii dhalaan, Soomaali maba ahba.
Maba ahanba.
Waa warcad, haye.
Marka yacni gabadhi waxay igu tiri, marka adigu dhibaata ma arkaysid, walaale, iska tag airportkaaga, diyaaradaada waa soo raaci kartaa as long adiga aad tahay qof muwaadinad oo Soomaaliyeed ah. Laakiin anigu waxaan wataa ra'yi kale. Ra'yiga kale waxay tahay, walaalo, horta la yiri, la yiri, la yiri horta ma fiicno. Qofka khasaaraya waa qofkii tigidka goostay.
Garti.
Anigu hadda marka ani keliga aan iska hadla, aniga Soomaaliya kasoo samaysanaa waraaq, waraaq la-aana ma dhoofayo. Hooyo kastoo Soomaaliya ama aabo kastoo Soomaaliya oo caruur wadayna waxaan kula talin lahaa Soomaaliya confirmation letter, lacagtiisa ma badno, fee yaru iska bixinayaa, ha soo samaysto intay goori goortaa, waqti badan ma qaadanayso. Baasaboorka unbuu dirayaa, $15 waa liigu dhahay. $15-ka ha iska baxsado, Soomaaliya ha kasoo samaysto waraaqda, boorsada ha ku qaato qofka. Haddii la weydiiyana wuu wataa, haddii la weydiinna haddamaba la weydiininba.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiya, dadkan nala fahmaan, ma dhibaatada ma airportada UK ka taagan tahay mise marka aad tagto garoonka Aadan Cadde International?
Ma airportka, waa airportka UK. Markaa ka tigatid Aadan Cadde airport, dee $60 unbaa bixine. Inta sidaad uga bixineeda waraaqda intaa lagu weydiina inaad dirto.
Oo waxaa ku weydiinaa kuwa Qadariyiinta.
Qatar Airways waxaa lagu leeyahay seelka markaa ku jirtid ayaa waxaa imaanaya naago ku dhahaya "Passport, passport." Baasaboorkaa gacanta ka saaraysaa. Markay ku aqoonsadaan inaad Soomaali tahay ayay ku leeyihiin waraaqda misletaa. Hadda check-inkii wiilama tegin, seelka unbaad ku jirtaa.
Ka waran warqaddii ay soo qortay qaybta socdaalka ee Soomaaliya, ayna leeyihiin dowladda Qatar waan la xiriirnay? Arrintaasi wax ma aysan ka suurtagelin?
Maya, gabadhii xalayta laga celiyay airportka way wadatay waraaqdaas, way wadatay, way tustayba, way la murantay xataa. Waana loo diida. Marka dacmiinis waraaqda weli ma dhaqan gelin ayaa isleeyahay.
Oo waxay fududaysanayaan shirkii jaraa'id ee, maxaa la dhahay, qolooyinka socdaalka.
Wallaahi ma garanayo. Kolley aan waraaqa dee dhaqan gashay, gabadhaas xalay lama weydiiyeen. Ani marka horeba waxaan isdhahay waraaqii waa damba waa soo baxday, wax dambe ma jiro problem, caadiyaa loo dhoofayaa. Xala unbay waxaan soo dhalatay. Marka Saalimo abuwa, dadka ku baraaruji tigdha intay ka khasaari lahaayeen. Waraaqdaas weli ma dhaqan gelin, goore dhaqan galaysana lama yaqaano. Berri miya, saa dambe miya, bisha dambe miya, Allahu aclam abuwa.
Walaashay, waxaan rabaa inaan kugu darsado intaa qad ku jirtid. Sideeda waxaad la socotaa marka arrimaha noocan oo kale laga hadlo in qofka isaga dhaleecayntu ay ku soo noqoto, runtii alreadyna ay bilaabatay. So haddii aan haatan isku dayo inaan arrintaani sii wadwado, ma laga yaabaa in culayskeeda ay aniga ugu soo laabato?
Walaahi qofka amaan gaaban unbaa waxaas u dareemi karo. Qof wadankiisa caawinayo, dadkiisa caawinayo, dadka adigu waxaa caawisaa aanan luqadda aqoonin, aad uga soo qaadaa Ingiliishka. Hooyooyin badan baa kugu xiran, indhihii hooyooyinkaa tahay, indhihii Soomaaligaa tahay. Qofka adiga kuu aragta dhaleecen, Saalimow, waa qof maangaaba ana qabaa. Qofkii bulshadiisa u adeegayo isaa kalla ayuu mudan yahay, ani ahaanteyda.
Runtii aada umahadsan tahay juhdigii badan aad gelisay in ay maanta xitaa noo suurta gasho in aan la hadalno qaybta socdaalka ee Soomaaliya.